Keedii kan weynaay wuxuu dhahay, "Gabadhanaa ka helay, inaa guursadaa rabaa." Maalinka nolosheedii ugu xanuunka badan waxay dhahday, wiilka wuxuu dhahay 15 sano jiray wiil yaro, ayadana da-da markaas hadda waxay jirtaaba 24 sano meelahaas jirtaa, gabar yar waaye. Wiilkana 15 sano jira. Marka sheekadaas iga sheekeynayso, gabadha waxay jirtaa 22 sano jirtaa, 2 sano ka hore iska ahayd. Kadib wiilkii gabadhan waa rabaa inaa guursado, maadaama wuxuu ogaaday inay walaashiis ahayn, waa ka helay oo dhahay. Then kabacdi gabadha maarta inaa guursato haa, hooyadiisa erey ee igu dhahday weligay milaawi doonaa dhahay, iyo maalinkaas wixii lagu sameeyey weligay milaawaya dhahay. Waxay tiraahday, "Naagtaan maarata haa inaa guursato haa, naya dharka siib aa lii dhahay," dhahday. Wiilkaygana qolkaas la gal. Gabadhiina meesha iska istaagay dhahday, aan sida salamka camal iska taagnaayay dhahday, salamka camal meeshii ee maamadaas hadalkaas igu dhahday, salamka camal aan taagnaayay dhahday, waa ka dhaqaaqi waayay. Bas kabacdi dirac baati aan watay dhahday, maamadii soo istaagtay, way igu jeexday dhahday, hoosna wax kale aan ka watay dhahday, saasaan u taagnaayay tiri, xataa ma dhaqaaqinay dhahday, saa u taagnaay ma ka dhaqaaqinay dhahday. Markay igu jeexda diraca dhanan, haddana waxay dhahday wixii kale aan watina way iga siibtay, anigoo qaawanay intay gacanta iga jiiday, anuu oynayay sariir igu kala tuurtay dhahday. Wiilkeeda yarkay waxay tiraa, "Waraa, dharka iska siibee, ragnimadaada i tusi." Markaasuu yiri, "Hooye, maya, marabiyo," dhahay. Wiilkiyaa naxay dhahday. Waxa iga yaabiyey waxay tahay gabdhaheen heer beerjilaac inay dad wanaagsan yihiin gabdhaha qaarkooda. Gabadhaasaan haddii koobka dadka wanaagsanaan ama qofka ugu wanaagsan dunida iyadaan sii lahay, ayadoo booliis u wici karta meeshan waa iska soo baxday. Maalinkaasi hadalkaas ii sheegaysa horta alxamdulilah gurigaasay ku sugnayd. Netherlandaan joogay, wiilaan saaxiibanaan wacay. Aniga horta been ma sheegi kara, ilintiya meel aan kala geeyo aan kasi waayo. Yacni imagine qof intaasoo wax lagu sameeyo oo dunida kusii nool. Imagine gabadha gabar qurux badan waaye, gabar yar waaye. Wallahi been ma idiin sheegayay. Netherlandaan joogay, wiilan saaxiibanana wacay oo baawur watay iyo imaan ku dhahay, gabadhaas meeshay joogtaan ugu tagay. Gabadhii koley ma dacweynayay tiraahday, qolada socialka u tagtay, waxay tiri, "Familkay waa isfaham weyn, war dacweey, war yeel, war booliis ku tag, anaa ku garab taagan, saan waay, kan waay." Way diiday. Si kasta gabadhii adaa ula hadlay, way diiday. Habarteeda ka titirey, abaalka ii galeen aan ma gudi karinba, waxaas dhan lagu sameeyey iyada waxaa kala weynay tiri familkayga i dhaheen, war kuwii aniga i dhaleen oo aniga waalidka yahay, habaryaashii iyadii familkayga waxay dhaheen qumayaa tahay, kuwaan isoo koriyey dhibaato kasta iga sameeyaan maanta waxa u qalmay aheed ay dhahday, because kuwii aniga waalidkayga ahaa meel cilmi iga tageenba, kuwa inay saas igu sameeyaan wax waajibkayga ahaayeen ay dhahday, laakiin abaalkooda aanba gudi karna bay sii dhahday, because maanta intaan sana jiraa, 22 sana jiraa, ii kaan isoo koriyeen. Waxaan aada ugu farxay gabadhaas hadda jaamacaday ka baxday, gabar wax baratay waaye, maasha Allah, gabar yar oo qurux badan waaye, jimay dheeshaa. Walaa haddaa aragtid gabadhaan dhibaato ku dhacda mis dheheysid, gabar yar oo qurux badan, yacni haddana farxadda ka muuqato, si dadku ula kaftamayso, habeen walbana waa oysaa. Marka badanka sheekooyinka ani walaahi gabdhaha badankooda way soo wacaan. Haddii jiraan sheekooyin idinku dhaceen aad rabtiin inaad ila wadaagtiin, luuqa iga soo qora, abow sheeka aan ku haya inaan kula wadaagay dheh, waa kaa dhegeysanaa. So badanka sheekooyinka, sheekooyin hadda kuwa wallahi tanaan ii sheegay, kuwa kasii daranaa jira, kuwa kasii daranaa jiraan, kuwa kasii daranaa jiraan wallahi. Gabadhaa jirtay, ayadana asxaaba ahayn. Horta gabadhaas asxaab fiican ahayn, waa isnaqaane, laakiin ma umalayn jirin gabdhaha dhibaatooyinka haysta. Way soo wacday, waa iska sheekeysanayni, waa iska sheekeysanayni. Anigana markaas xoogaa xiriiraa gabadha u bandhigtay. Gabadh yar oo qurux badanay ahayd, aniga nin dhalinyaraa iska ahay markaas, boodboodkayga wixigaa iskaba badnay. Gabadhii xiriiraa u bandhigtay. Adi xiriir iyo waxaas, qofka dadka markay xiriir leeyihiin, qof walba qof kale noloshiisa waa ugu sheekeynaa maano.
Adi gabadhan markay ii sheekaysay waxay tirahdaa, ani ayeeday isoo korisay, hooyaday way dhimatay, ilaa u naxariisto. Ayeeday isoo korisay. Ayeeday markay isoo korisay kadib waxaan imaaday, dhahday, wadamadan Denmarka imaaday, dhahday. Bas meeshii markay timaaday kadib aabahayga markaas aan la noolaayay tiri. Aabahayga anigoo la nool waxay tirahday maalin marka aabahayga aniga keligeena ayana dhahday. Maalin marka waxay tirahday waxaa dhacday wax aan la yaabay. Iskoolaan kasoo laabtay, dhahday. Iskoolka markaa kasoo laabtay wax yaraan kasoo daahay, aabahay way garaacay, dhahday. Anigoo oynaya ka tagay qolkaan galay, dhahday. Markaas da'da waxaa jira, ay dhahday, adiga 13 sano bas. Kabacdi qolka igsoo dabagalay tiri, naaya adi maaba oynaysaan? Aabahay gacmoo iga xirxiray, dhahday. Gacmihii markuu iga xirxiray waa iga tagay, waa iisoo laabtay, dhahday. Haddana lugaha iga xirxiray, haddana waa iga tagay, waa iisoo laabtay, dhahday. Dharka inuu iga siibay, way i kufsaday. Marka markuu i kufsaday qaab aan u sheegaa kasi waayay, dhahday. Qaab aan u sheego aabahayaa i kufsaday, qaab aan u dhaho aan kasi waayay, dhahday. Waa iska aamusay. Ayeydeyna de markaas waa kasoo tagay, asigaan noolaa, cid kalena ma nool, hooyadeyna way dhimatay, dhahday. Walaalo kalena meela dhalanin, ani keligay bas way dhalay. Aad waxaan sameeyaan kasi waayay, dhahday. Sheekadaas waa sheeka aad iga sii nixisay. Markaas kadib waxay igu dhahday aabahay da'da 13 jirkayga ilaa iyo 17 jirkayga wuxuu raba iga samaysan jiray. Acuudu billahi min ashaytaan. Subxaan Allah. Waxyaabo qaar oo sometimes gabdhaha ay ii sheegaan waa la yaabaa. Gabadhii markaas kabacdi aan dacweeyey, dhahday. Kabacdi aan dacweeyey, dhahday. Aa la xiray, haddana xabsiga ku jira, ay dhahday. Wiilal hadday daawanayaan iyo gabar hadday daawanayso ama hooyo hadday daawanayso ama qof weyn hadday daawanayso ama gabdho yaryar i daawanaya, waxaa idinka codsanaa, gabar hadday daawanayso, walaashaada mar walba la sheekayso. Qof hooyo oo waalid oo weyn hadday daawanaysane, gabadhaada mar walba la sheekayso. Markaa la sheekaysanaysa ha canaacanin. Gabdhaha canaanta way kaa baqayaan. Waxyaabo qaar oo gabdhaha ay ii sheegaan waalidiintooda xataa uma sheegin. Gabdho qaar oo hooyooyinkooda noolo waxaa jiraan waxyaabaha lagu sameeya aadan ka warqabin. Gabar way faraxsan tahay, TikTok ay ku jirtaa. Walahi codsi ay iga tahay, badanka gabdhaha la sheekaysta, la saaxiiba oo la fadhiista oo la sheekaysta. Haddaa habriirtahay xataa, gabdhaha habriirtu ah haddii hooyadeed dhimatay xataa la sheekayso. Codsi ay iga tahay walahi. Gabadhan markaa hooyadeeda dhimatay, qofka kaliya wax u sheegan karta waa waalidkii hooyadeed waaye. U noqdo hooyo labaad oo gabdhaha la sheekaysta oo dhibaatooyinkooda weydiiya. Sheekooyinka kaliya maaha naya naya ma lagu soo faray, naya saa ma lagu samey, naya kala fur. Waxaa laga yaabaa gabar in la kufsaday, adigana markaa baartid aa aragtid meeshaan inay wax galayaan, aad tiraahd, naya ninaa u dhigata miya, sharmuutaya dhilladee. Gabar markay albaabka maqan tahay haddaa wacdi ka waran. Waalidiin badan waxaa arkay ani, waalidiin badanaa arkay. Dhaqankan joojiya. Waxaa idinkaga digaya waxay tahay dhaqanka Soomaalida waalidiinteena ay isticmaalaan joojiyo ah. Gabdhaha markay banaanka ku maqan yihiin inaa wacdid aad tirahda, naya dhilo, saacaddaanaa maqan tahay miya, sharmuuta yahay, haa nimanaa jirtaa lagu soo miya, nayaa guriga kusoo laabo. Maamooyinka ereygaas inay isticmaalaan caadiya uta arkaan. Walahi maamooyinka ereygaas inay isticmaalaan caadi agtooda ka tahay. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay gabadhan beri markay dhibaato ku dhacdo, gabadhan beri markay dhibaato ku dhacdo ma hadlayso. Sababtoo hooyadeed shalay maxay dhehaysay? Dhilo. Maanta haddaa wax samaysid maxaa leeyahay marka? Naaya shalayba dhilaa ahayd, waa ku ogaa aniga in markano aa waxaas soo samaynaysid. Gabadhi in la dilo, in la dhibaateeyo, dhibaataday ninka kala soo kulantay waxay ka baqay hooyada dhibka ay kala sii kulmaysaa ugu sii xunbo. Waa dhibaatada dadka Soomaalida gabdheena haysto, badanka ayaga dhan afka ugu wada xiran yihiin. Hooyo waxaa jirta gabadheedu waxay ku sugan tahay aanan ogeyn. Waalidiinta qaar waxay maqleen waalidaa la noqdaa, moogta walahi waxay maqleen waalidaa la noqdaa.
Gabar markaa dhashid waa inaa ogaataa qaabka gabadhaada ula macaamil lahayd. Aniga weligay wax ma dhalin, mana guursanin, 23 sana jiraa, like wax kasta I know. Waa inaa barataa, you have to inaa baratid. Ani I know beri inaa aabba noqonayo, fahmay? Beri inaa aabba noqonayo, mas-uuliyad dusha iga saarmayso. Marka waa inaa ogaadaa gabadhan beri dhalaayo sidee ula macaamili karaa, sideen aabba wanaagsan ugu noqon karaa. Inaa baratid waay. Fiiri, iska noqo maa moogtahay. Inaa baratid waay. Inaa iska noqotid waxaa ka muhiimsan inaa baratid waay. Wax kasta intaadan samaynin kor waa inaa barataa. Waxaadan baranin ma samayn kartid. Gabdhaha inaad la macaamiishid waxay u baahan tahay way kale. Waa sida jaamacadda iskoola lagu soo baxaa, dhibaatooyin fara badanaa laga maraa. Gabadh inaa baratid. Ani hadda hooyaday markaa la joogay, miya aaminaysiin? Ani hooyaday markaan guriga la joogay, hooyaday anaa wiil curad u ah, gabar dhan lama joogto, anaa wiil weyn u ah. Hooyaday hadda laba magaalan kala deganaa, laakiin markaan guriga la joogay ani application waxaa igu jiray hooyaday toddobadeeda maalin maalmaheeda markay tahay ii sheegay, way iisoo dhacaa dhag, maalinta koowaad hooyadaada waay. Markuu usoo dhow yahay wuu ii sheegaya, wuxuu leeyahay after 5 days kadib maalmaha hooyadaada soo galayso. I know, waxaan ogahay maalmahaas inay hooyaday iga baahan tahay caawinaad zaa'id ah, caawinaad too much ah, guriga dhinaciisa inaan zaa'id ugu shaqeeyo, inaan banaanka kasoo adeego, inaan dhaho waxyaaba qaar iyadoo samaynaysa inaan dhaho oy fadhiisa yaaqe, adaaba dhaawac ay fadhiiso. Ayadoo samayn kartaa taa inta wax inaad baratid waay. Waxaas dhan inaad barto. Marka aniga waxaa igu dhiirigelisay hooyaday macaan, waalidka koriimadiisa waay. Inta ugu badana been ma sheegi kari. Hooyaday waa nii soo diri karaa applicationka, intaan isu saari karaa daaratiin warqabtaa. Waalidka gabar kaligeed ma u baahan, wiil bay u baahan tahay inaa caawisid, aaday u baahan tahay. Hor hooyadaa jikada la galanayo, gurigu hagaaji. Naaka daa qabtid, jikada la gal, guriga hagaaji. Waalidiin hadday yihiin gabdhaha ka warqabaan, walaashaada ka warqab. Muhiim waa gabdhaha tan ugu weyn guriga inaa ka warqabtid, applicationka inuu kugu jiraado. Haddii laba wiil iyo gabar keligood aad tihiin, gabadha keligeed maantana guriga ka shaqeynaysa ceeb waa. My brother fellow miya? Ha, fellow waay. Application magaciisa fellow waa la dhahaa. Guys, ani hadda miyay aaminaysaan? Ani waxaa ii aragteen qof social media isticmaal rufyaan ee bas ay aragteen. Aniga director filna ahay. Sababta waxyaaba badan u bartay oo nolosha ku saabsan waxaa waaye aniga director filna ahay, film sameeyaa ahay. So filimkayga filinaa sameeye, filmaan badanaa sameeya jirto. Filin aa sameeye waxaa jirto, filmaanteeda inta ugu badan horta gabdhahay support garayaan. Filmaanteeda inta ugu badan, maadaama nolosha gabdhaha waxyaaba badan sababta ugu bartay waxay tahay gabdhaha support garayaan. Filim waxaa jira ka hadlaayo gabdhaha markii la guursado ilmaha lagu dayacayo, waxyaabahaas dhan ka hadlaayo jirto oo insha Allah soo saari doono. Filim waxaa jira, maxaa la dhihi jiray, oo gabdho wada gangis ah, mid gabar gangsterada wiil maskiin ay guursanaya, wiilkay qabanaya, way garaacay, nin ay qabto waa way garaacay habeenkii saq dhexe oo guriga iyada meesha saq dhexe nimanka ay soo daahi jireen. Filimkan gabadhaa soo daahaya saq dhexe habeenimo, suunay soo qaadanaya, way tumay, waa adiga filimkaas gabdhaha wax rafaadsanayo. Waxaan ugu talagalay gabdhaha inaan ku support garayo oo waxyaaba ay jecel yihiin waa mogtaadi inaan ku support garayo. Noloshaas camal way jeclaan lahaayeen. Marka maadaama noloshaas camal badanka ay jeclaan lahaayeen, weli ma arkin qof film ka sameeyey. Marka waxaas dhahay film ka sameey, waa ka sameeyey insha Allah. So waxaa baran waa hadda waxyaaba badan waa sameeyey, welina waxbarashaa ku jira. Inuu Ilaahay ii fudeeday iisoo duceeya. Adduunka waxaa jeclaa inaan noqdo director film, film soo saare ah. Waa sameyn karaa film. So waxyaaba badan oo kaleeta baranaya, qaabka loo duubo, waxyaabahaas rabaa hadda inaan siiba barto insha Allah. So marka waxaa rajeynaa full director inaan noqdo. Full director buuxo markaan noqdo oo film fiican aan si fiican usoo saari karo, waxaa rabaa inaan filmaan badan soo saaro insha Allah oo aniga aan leeyahay. Waxaa rajeynaa 2027-da filimkayga ugu horeeyo oo soo bixi doono. Walahi hadda hadalkayga qora, 2027-da waxaan bilaabi doonaa duubistiisa bisha February ilaa iyo waxay socon doontaa September, then December way soo bixi doontaa, soo bixi doonaa. Waa filin laakiin wuu idinka oysiin doonaa, laakiin inta ugu badan gabdhahu taageersan yahay insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. So waan riyadeeda ugu weyn, hamigeyga ugu weyn waaye. Yaa Aniga TikTok kaligiis maysto, sheekhul kulliya iska ahay, marmarkoo DJ iska ahay, aroosmanka waa iska tumaa, marmarkoo marba meelaa iska galaa, guys. Aniga haddii la dhaho bemi sheega, aniga nolosha haddii la dhaho meesha niyow kaale musqul ii dhaq, lacagaa ku siinaan haddii la dhaho, ani ma ka xishoodo, waa dhaqaabtay, ma ka xishoodo. Shaqo iyo shaqo, ani lacag lacag. Marmarkoo truck driver ka shaqeeyaa, wadamadan Yurubta aadaa, waa kasoo shaqaystaa. Meeshii aa arko, maxaa la dhihi jiray, lacag inay ii taalo, ani waa aadaa, ani ma tuugsado. TikTokna dad badan oo i necbana jiraan, like ani dadka ma necbani, guys. Dadkii necban waxtaa waa jeclahay. Insha Allah hadduu Ilaah yirahdo waa dhahay. Waan salaama, guys, aada umahadsantihiin. So maalin qurux badana isla qaadana.